Assalaamu calaykum asxaabta ku horan jeel xirfad, kusoo dhawaada muuqaal cusub kaasoo aan kaga hadli doono sida loo samaysto Pocket Option. Muuqaalkan oo ah muuqaal dhammaystiran. Haddaba haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtiin, muuqaalka like saar si uu gaadho asxaab badan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Shirkadda Pocket Option waxa ay si maalinlaha qaybta Gmailka aad ku samaysatay kuula soo wadaagtaa xog cusub badan inay jiraan websiteyo scam ah oo u eg magaca websiteka Pocket Option. Haddaba muuqaalkan waxa aad ku baran doontaa sidee loo samaystaa Pocket Option, sidee loo samaystaa Either App, sidee loo samaystaa Perfect Money iyo sidee lacag loogu shubtaa Perfect Money, sidee lacag loogala baxaa Perfect Money, sidee lacag loogu shubtaa Pocket Option iyo sidee lacag loogala baxaa Pocket Option. Haddaba muuqaalkan haddii aad dhamaysato, xogtaas oo dhan ayaad ka faa'iidi doontaa insha Allah.
Haddaba markaad dooneyso inaad samaysato Pocket Option, waxaad raacaysaa linkiga yaalla description-ka. Qoraaladan halkan ayaad horta fahmaysaa. Marka hore linkiga raac ayaa halkan ku qoran. Marka linkigaas ayaad raacaysaa. Kadib markaad raacdo linkigaas ayaad iska diiwaangelinaysaa. Halkan waxaa kaloo yaala Telegramka iyaga guud ee channelka iyaga, halkaas oo aan soo gelino signalo. Halkan kale waxaa isaguna yaala website-ka iyaga Xirfad City oo isagana aad booqan karto, waxna aad kasoo baran karto. Waxaa halkan kale isagana yaala lambar, haddii aad dooneyso inaad oo caqabadi kugu timaado aad nagala soo xidhiidho. Waxaa kale oo jira Telegram weyn oo aanu kusoo gudbino koorasyada ku saabsan trade-ka, isagana kan dhexdiisa ayaad kasii helaysaa. Markaa haddaba waxaan doonaynaa imika inaan iska diiwaangelino Pocket Option. Waxaa jira website fake ah oo hadhow lasku gelinaya haddii aanad linkigan raacin. Waayo linkigan waxa weeye linkiga dhabta ama linkiga saxda ama linkiga saxda ee website-ka. Marka linkigan ayaad ku dhufanaysaa. Linkigan marka aad ku furto, sidan oo kale ayuu kugu soo baxaya. Halkan ayaad leedahay start, start ayaad odhanaysaa. Kadib continue ayaad sii leedahay, continue ayaad leedahay, mar kale continue ayaad haddana sii leedahay. Kadib haddana halkan ayaad continue sii leedahay, haddana continue ayaad mar kale sii leedahay, halkan aad haddana continue sii leedahay, haddana continue kale ayaad sii leedahay. Kadib markuu soo saaro, halkaa yar baa iskaga xidhaysaa. Kadib markaa hadda website-kii Pocket Option ee ama kii runta ahaa ayaan ku jirnaa. Xaggan sare waxaad ku arkaysaa 50,000 oo demo ah. Marka waxaan hadda bilaabayaa inaan samaysto. Waxaan tegayaa foomkaas. Foomka marka aan ku dhufto, waxaan kasii tegayaa halkan ay registration ku qoran tahay. Kadib markaan registration ku qoro, wax kale ma sameynayo. Halkan waxaan gelin karaa ama Gmail aan leeyahay, kadibna password baan u samaysanayaa hadhow si aan application haddii aan la soo dego aan u gashado. Marka anigu hadda waan iska dhaafayaa, qaybtan ayaan doonayaa inaan ku samaysto. Xaggan Gmailka ayaan tegayaa. Marka Gmailadeeda mid kamid ah ayaan ku furayaa. Gmailka mid kamid ah ayaan ku furay. Marka continue ayaan si leeyahay. Continue markaan idhaahdo, sidaas ayuu iigu samaysan yahay oo aan qaybtii Gmailka uga soo gudbay. Marka haddana waxaan doonayaa inaan foomkii guud ku noqdo. Waxaan tegayaa halkan profileka ay ku qornayd, kadibna profilekan kale ayaan sii tegayaa oo arkaysaan. Marka profilekan labaad ayaan haddana mar labaad kusii dhufanaya. Kadib marka aan kusii dhufto, waxaa ii soo baxay foomkan. Marka hadda Gmailka aan kusoo sameeyey ayaa laleeyahay "Confirm your email", ayaan emailkaaga soo xaqiiji inuu yahay mid shaqaynaya, oo markaa waa inuu noqdo mid shaqaynaya. Marka Gmailkan ayaan u dirayaa. Halkaas yar ee resend ay ku qoran tahay ayaan taabanayaa. Waxaa kaloo Pocket Option lagu soo kordhiyey Islamic, qaybta Islamic akoonka. Halkan yar ayaad furanaysaa marka aad u baahan tahay inaad Islamic ka dhigato. Hadda saas ayuu noogu furan yahay. Halkaas sare akoonkeena waxa kasoo baxday xalaal. Akoonkan waa xalaal, macnaha lacagta aad ku shaqaysataa waa xalaal ayay noqonaysaa marka aad barato trade-kii iyo qaabkii loo sameynayay trade-ada. Marka halkaa iminka ayaan taabanayaa resend ay ku qoran tahay. Marka ugu horeysa waa in horta magacayga aan ku qoro. Halkan magaca iigu qoran baasaboorka ayaan ku qoraya. Maxamed ayaa iigu qoran, halkanna tick ayaan leeyahay. Kadib taasaas ayaan u dhammaystiray. Kadib halkan ayaan haddana ku qorayaa magaca labaad oo ah magaca Axmed ayaa iigu qoran. Marka halkan ayaan ku dhufanaya, tick ayaan iyadana leeyahay. Marka waxaa laiga rabaa inaan halka yar resend idhaa oo aan u diro Gmailkaygii. Gmailka markaa u diro, resend saa ugu diro, Gmailkii ayaan tegayaa. Wakaa waxa uu leeyahay Gmailkii ayaan kuugu dirnay, Gmailka soo gal, kadibna confirm soo dha. Wuxuu leeyahay time kaa socda, ka faa'iidayso inta uu socdo, kadibna soo gal. Gmailka ayaan gelaynaa. Waxaad aragtaa in saddex fariimood ay nooga soo dhaceen Pocket Option markii aan isdiiwaangelinay iyo welcome, kusoo dhawow shirkadda ah, iyo kaas sare ayaan tegaynaa, email validation ay ku qoran tahay. Kadib.
Waa arkaysaan, halkan yar ayaan leenahay confirm. Haddaa soo dhaweeyo, waa arkaysaan confirm email. Emailka ayaan xaqiijinaya, si toosa wuxuu u tegayaa website-kii. Waa arkaysaan, halkaas iminka waxaan kaga gudubnay Gmailkii, verified ayuu noqday. Marka xaggan waxaan gelinayaa lambarkayga. Lambarka ayaad gelinaysaa. Marka lambarka doonta ayaad gashan kartaa, isaga waxba koodha laguguma soo dirayo. Marka aad lambarka geliso, tick ayaad saaraysaa, tick-taasaa u saaraysaa. Halkan kale waxaad gelinaysaa date of. Marka datekanna waa inaad buuxiso. Dad baa jira intaanay datekiiba iyagoon buuxin. Dateka waxaad ku qoraysaa dateka ku qoran kaarkaaga ama baasaboorka kugu qoran, kaas ayaad gelinaysaa. Marka dateka ayaan soo buuxbuuxin doonaa, waan iska dhaafi doonaa. Kadib markaan dateka buuxino, xaggan hoose ee ay ku qoran tahay "Before uploading the document, please fill in this information in your profile", date of halkan ay kasoo bixi doontaa, taas ayaan gelin doonaa, iyadana waan sii sharixi doonaa. Dateki markaan soo buuxiyey, isna tick ayaan saarayaa. Marka datekaas isna saas ayaan ugu guuleystay. Waa arkaysaan halkan sidee ayaan failka uga soo saari karnaa si ay noogu soo baxdo? Waxaana laga rabaa marka ugu horeysa countryga aan joogno ama wadanka baasaboorka laga bixiyey. Marka anigu hadda Soomaali ayaan sitaa, baasaboor Soomaali, ID card kaas ayaan gelinayaa. Marka Soomaaliya ayaan sheegaya locationka. Marka Soomaaliyana confirm ayaan leeyahay, waa xaqiijinayaa. Marka xaqiijiyo, halkan yar ayaa wareegaysa, kadibna waxaa kasoo baxaya phone. Phoneka ayaa noo soo baxay. Marka Maraykanka iyo wadamada miyaad joogtaa baa lagu yiri. Another dhe, wadamo kale ayaan joogaa. Continue ayaad sii leedahay. Marka afartan shuruudood ayaa laga rabaa: waa inaad sidato ID card, passport, license iyo driver iyo permit, kaas ku meel gaarka. Marka anigu hadda ID card ayaan sitaa. Marka ID card ayaan tick leeyahay, kadibna next ayaan sii leeyahay. Halkan waa arkaysaan, waxaa kasoo baxday kamaradii. Marka uploading ayaan leeyahay, halkaa hoose uploading ayaan iska leeyahay. Kadibna halkan ayaan documentka gelinaya. Halkan waxaa lagu leeyahay kaarka waraaqdaas saa ugu sawir, kadibna kaarku hareeraha ka goyn, screenshot ha kasoo qaadin, waxaasoo kale lama ogola. Dhinaca ayaana u durkin, dhinaca centerka iska yaalo. Waxa doonta ayaa iska dul dhigan kartaa. Waraaq weyn baad ku sawiraysaa. Kadib markaad sawirto, isla sidaa aad u sawirtay baa soo gelinaysaa adigoon waxba ka jarin. Keliya waa inuu bartanka yaalo waraaqdu, dhinac walba wayna ka muuqan kartaa, waana weynaan kartaa. Marka halkan yar ayaad ku dhufanaya uploading. Marka waan soo upload garaynaya halka moolka kaga jiro. Waa arkaysaan kaarkayga halkaa ka muuqda. Marka kaarkaas ayaan kusoo upload garaynaya, waad yaan arkaya, waan qarin doonaa. Marka kaarkaygu sidaas ahaanaya, waad arkaysaa. Marka iska dul dhigtay sawirka, marka aan iska sawirtay, kadibna sidaa aan u sawiray, intaa sawirka baan qarin doonaa. Kadib markaa next ayaad leedahay. Kadib markii next tiraahdo, wuxuu ku leeyahay diyaar ma u tahay selfie? Marka qofku haddii uu baasaboorka aanu isagu lahayn, qof kale hawla tago sawirkan si loogu qaado. Halkaas dad badan baa isoo weydiinayay. Marka qofku wuu heli karaa baasaboor ama ID card aanu isagu lahayn, laakiin selfigan ayaa sheegaya dee inaad adigu leedahay oo aad kii runta aad tahay. Marka selfiga adiga ayaa laga qabaa. Marka hadda selfigan ayaan gelaya, waa sawir kura sidaasa u jeedjeedsanaysaa, saa u jeedjeedsanayo waa in laymankaasi sidaa markii ay u buuxsamaan kuwa wareegaya. Iminka I am ready, ready ma tahay? Marka diyaar baanahay. Qaybta waan iska xidhayaa selfigan, laakiin ha noqdo baasaboorka aad gelisay qof kale. Keliya un looma baahna baasaboor ee waxaa loo baahan yahay selfiga. Selfigan ayaa muhiima. Marka qofka waa inaad ula tagto halka uu joogo, kadibna uu selfigan yar aad kasoo qaadato haddii uu baasaboor kuusoo diray ama ID card kuusoo diray ama liisan kuusoo diray. Marka iminka I am ready ayaan leeyahay. Sawirkii layga qaaday ee documentkii laga dhamaystiray oo kaa sawirkii waa layga qaaday. Kadib ID cardkii. Marka waxaan sii leeyahay next. Next markaan idhaahdo, saddexdaas ayuu tick saarayaa, kadibna wuxuu soo dhigi doonaa congratulation, saas ayaad ugu guuleysatay. Wakaa laba tick saaray, iminka xabadaas saadhay. Kadib saas ayuu kuugu dhamaystirayaa. Waa intaa yar marka aad dhamaystirto.
Haddaba marka aad akoonkii soo verification garayso, waxaad u baahan tahay inaad lacag ku shubato akoonkii. Marka akoonkii halkan ayaad ku dhufanaysaa profilekaaga, kadibna waxaad tegeysaa halkan ay ku qoran tahay finance. Kadib finance-ka ayaad kasii tegeysaa deposit halka ay ku qoran tahay. Withdrawna waa markaad lacag la baxayso, historyna waa lacagihii aad soo dhigatay iyo lacagaha aad la baxday ayaad ka eeganaysaa.
Cashbackna waa marka aad cashback ama promo code aad isticmaasho, lacagta cashbacka ay kusoo gasha, khasaarihi aad gashay ayaad halkana kala baxaysaa. Marka hadda deposit ayaan tegaynaa. Deposit markaan tagno, waxaynu soo eeganaynaa applicationada ama loo isticmaali karo. Marka anigu hadda waxaan u isticmaalaa Perfect Money, adiguna ka ugu fudud ayaad u isticmaali kartaa waa Perfect Money. Tron iyo Binance iyo kuwa haddaad isticmaashana waad kasoo dhigan kartaa. Waxaa kaloo aad kasoo dhigan kartaa lacagta Tronadaasi. Waxaan waa cryptadii oo dhammaystiran. Marka haddii aad Binance leedahay iyo KuCoin haddii aad leedahayba, waad kasoo dhigan kartaa. Marka Perfect Money ayaa lagaaga baahan yahay inaad soo samaysato. Marka Perfect Moneyga ayaad ku dhufanaysaa, kadib saas ayaad u dhiganaysaa lacagtii $100. Marka promo code-na waa isticmaali kartaa. I have promo code. Promo code-kaasna waa kuu sheegi doonaa marka aanu lacagta ku shubanayno. Hadda waxaana laga rabaa inaan Perfect Money samaysano. Marka Perfect Money ayaan soo samaysananaa.